Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, waxa aad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu darka roona waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dalka ka ambabaxay, isagoo usii jeeda magaalada New Delhi ee wadanka Hindiya. Wasaaradda Beeraha iyo Kalluumeysiga ayaa qaatay tallaabo lagu xoojinayo awoodda waxsoo saarka iskaashatada kalluumeysatada.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dalka ka ambabaxay, isagoo usii jeeda wadanka Hindiya, halkaasi oo uu kaga qayb qaadanayo shirweynaha dhaqaale ee Afrika iyo Hindiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu magaalada New Delhi kaga qayb qaadan doonaa shirweynaha saddexaad ee qaaradda Afrika iyo wadanka Hindiya, oo looga hadli doono xoojinta iyo kor u qaadidda xidhiirka dhaqaale ee Afrika iyo Hindiya. Shirweynahan waxaa ka qayb qaadanaya afartamiye hogaamiye Afrikaan ah. Waxaa kaloo lagu soo marti qaaday maalqabeenno, ururada bulshada rayidka iyo khubarada dhaqaalaha iyo maaliyadda. Amuuraha kale ee lagu soo qaadi doono shirweynahaasi waxaa ka mid ah xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inta uu ka qayb qaadanaya shirkaasi waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya iyo qaar ka mid a madaxda Afrikaanka ee ka qayb qaadanaya shirweynahaasi. Shirka caalamiga ah ee looga hadlayo ka hortaga isbeddelka cimilada ayaa weli ka socda hodheelka Kambeeska ee magaalo madaxda, waxaana shirkaasi u joogay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed iyo xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Khayaad. Waa kan wariye Maxamed Cabdiraxmaan oo ka waramaya shirkaasi.
Kulanka caalamiga ee alkudhiga looga dhigay xasilinta cilmi baadhista iyo curinta ee shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu eridaha u furay ayaa weli howlihiisa shaqo ay kasii socdaan hodheelka Kempinski, waxaana u joogay maalintiisa labaad shirweynahaasi caalamiga wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed iyo xoghaye dowladeedka taageersiga qaran Marwasaare Yuusuf Khayaad iyo cilmi baadhayaal iyo khabiiro intaba. Iyada oo ay la xidhiidho shirweynaha caalamiga ee xasilinta cilmi baadhista iyo curinta, xoghaye dowladeedka istaageersiga qaran ayaa soo bandhigtay nidaamka lagu ogaan karo dadka ay hayntoodu hooseyso iyo sidii loo gacan qaban lahaa marka abaaruhu ay jiraan, taasi oo la xidhiidha isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo ay soo bandhigtay xoghaye dowladeedka istaageersiga qaran hab suuro gelinaya in sida ugu dhib yar loola xidhiidho dadka ay taagtoodu yar tahay. Habkan ayaa dhigaya in la sajilo dadka ay hayntoodu hooseyso oo qof walba la siin doono kaar iyo nambar isaga u gaar ah, taas oo xukuumadda u fudeydinaysa in la horumariyo istaraatiijiyadaha ka hortagga abaaraha soo socda, islamarkaasina suuro gelinaya in loo gurmado oo la caawiyo. Waxaana intaasi kadib aan waraysi la yeelanay mid ka mid ah haweenkii ka qayb galay shirweynahaasi caalamiga, waxaana hadalladeedii ka mid ah.
Shirkan waxaa lagaga wada hadlayey waxa loo bixiyey Resilience, Innovation and Research. Resilience waxa weeyaan sidii dadku ay abaarihii baynu ku batay, daadad baa dadkii qaadaya, hawlahan tirada badan, sidii dadku ay uga kaban lahaayeen ama looga hortegi lahaa ama looga sii fikri lahaa, iyo sidii loola iman lahaa caqliyad ka wanaagsan tan maanta aynu hayno si aynu meesha u shaqayso, iyo weliba intaa lagu sameeyo cilmi baadhis tiro badan. Cilmi baadhisihii baana halka lagu soo bandhigaya maanta, cilmi baadhiso aada iyo aada u tiro badan oo meelo kala jaada dalka Afrika oo dhan laga soo sameeyaa la isugu keenay. Waxaan si aada iyo aad buu ilaa shalay u socday, ilaa iyo galabtan shantan wuu soconayaa. Iminka waxaa loo kala baxay saddex baanal oo kala jaada, waayo waxa badan warqadaha la jeedinayo. Waxaan filayaa inaynu isla garanno marka uu dhammaado kani sidii loo isticmaali lahaa waxyaabaha fikradaha cusuboo la keenay iyo caqliyadaha laysu keenay, sidii aynu uga hortegi lahayn dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo dhibtuu la yimi, iyo inagu dad ahaan marka loo eego nolosheenna sidaynu isugu taagi lahayn oo uga diyaargaroobi lahayn aafooyinka tirada badan ee dalka ku dhacaya, dadadka kala jaadka ku dhacaya, iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa.
Rotary Club ayaa habeen hore ku qaban qaabisay hotelka Sheraton munaasabad lagu mahadnaqayo dhakhaatiir ka socday dalka Senegal oo baaritaano caafimadeed u sameeyey dad reer Jabuuti ah. Munaasabadani waxaa ka qayb qaatay qaar kamid ah xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale.
Munaasabadani waxaa u joogay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed, xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Qayaad iyo wasiirka caafimaadka. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay duqa magaala madaxda, qonsulka Senegal u fadhiya Jabuuti, agaasimaha dhakhtarka weyn iyo haweeneyda agaasimaha ka ah dhakhtarka Daraxnaan. Waxaa xusid mudan in ujeedada ka dambeysa munaasabadani ayaa ahayd in geedisocod caafimadeed ay soo qabanqaabisay Rotary Club, iyada oo la kaashatay wasaaradda caafimaadka iyo xoghaynta dowladeedka istaageersiga qaran. Geedi socodkani caafimadeed waxaa ka faa'iideystay ku dhowaad 60 qof oo iyagu loo sameeyey qalliin, waxaana qalliinkaasi ka qayb qaatay dhakhaatiir iyagu ka yimiday dalka Senegal, iyagoo garab ka helay dhakhaatiir reer Jabuuti ah. Waxaana tallaabadani hormuud ka ah Rotary Club oo iyadoo ah tallaabada ugu horreysay ku tallaabsadaan, waana guul ay ka gaadheen. Khudbadu halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha Rotary Club waxa uu u mahadnaqay dhakhaatiirta ka yimid dalka Senegal oo iyagu ku tallaabsaday in ay daweeyaan dad reer Jabuuti ah kuna guuleystay. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan u mahadnaqayaa buu yidhi dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay geedi socodkani caafimadeed iyo kuwa maanta munaasabadani inala jooga. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa buu yidhi agaasime Suleymaan Aye oo isagu ah mid ku takhasusay daaweynta dadka. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista oo halkaasi ka hadlay waxa uu ammaanay dadaalka dhakhaatiirtaasi ka yimid dalka Senegal, waxaana intaasi raaciyay in tallaabadani ka turjumayso xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Isna geestiisa khudbad uu halkaasi ka jeediyey wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed waxa uu hambaliyeeyey Rotary Club tallaabadani ay ku dhaqaaqeen ee iyagu ugu gurmanayaan dad bukaan ah oo reer Jabuuti ah, waana tallaabo aada u muhiim ah buuri, waana ku hambalyeynayaa tallaabadani ayagu hormuudka ka ahayeen soona hindiseen, waana mid lagu faano buuri. Waxaa kalena u mahadnaqayaa dhakhaatiirta Senegal iyagoo ka imiday ee daweeyay dadka reer Jabuuti ee bukaanka ah. Waxa aan isdul taagayaa buuri iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Senegal, waana tallaabadani ay dadka ku daweeyeen ayaa ah mid sii adkeynaysa oo xoojinaysa xiriirka u dhexeeya labada dal ee saaxiibka ah.
Iminkana gobolka Tajora, xafiiska maareynta mashaariicda kalluumeysiga ee wasaaradda beeraha iyo kalluumeysiga oo kaashanaya agaasimka kalluumeysiga ayaa qaaday tallaabo lagu xoojinayo goobaha kalluumeysatada ee gobolada waqooyi, waxaana deeqa qalabka kalluumeysiga loogu deeqay dadka ka shaqeeya kalluunka ee gobolka Tajora. Munaasabadda guddoonka qalabka waxaa u joogay barafega gobolka Tajora Mudane Cabdilmalik Maxamed Baneyta, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo agaasimaha agaasimka kalluumeysiga. Deeqdaasi qalab waxa ay qeyb ka tahay kor u qaadidda soo saarka horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Tajora, waana tallaabo qeyb ka ah dhinac kale mashruuca Proderma ee kalluumeysatada. Mas-uuliyiinta gobolka Tajora iyo kalluumeysatada ayaa intuba uga mahad celiyey iskuduwaha xafiiska maareynta mashaariicda garabgalka kalluumeysatada oo iyagu faa-iido weyn uga fadhida. Intaasi kadib Injineer Baragota Saciid oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dhowaanta ay dhaqaanjin doonaan mashruuc ballaaran oo lagu xoojinayo awoodda soo saarka ee xagga kalluumeysiga. Waxa uu yidhi in qalabyo aan qaybino kalluumaysatada si loogu fududeeyo howlahooga shaqo ayaa ka mid ah howlaha naloo igmaday, waxaana ku tala jirnaa buuri in qalabkan sidoo kale loo qaybin doono kalluumaysatada gobolka Ubokh. Waxay xukuumaddu ay rabto in kor loo qaado buu yidhi khayraadka badda ee kalluunka iyo wax soo saarka intaba ayaa muujinaysa garabgalka loogu talagalay dadka kalluumaysatada. Mashruuca garabgalka bulshada waxaa maalgeliyay buu yidhi Bangiga Afrika ee FIDA. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maanta shir lagu qiimeynayo waxqabadkii iyo howlihii caafimaad ee dhakhaatiirta caafimaad ee ka socda Senegaal qabtay. Dhakhaatiirta Senegaal ayaa howlo caafimaad ka fuliyey dalka intii u dhexeysay 16-kii ilaa iyo 26-ka bishan, waxaana howlahaasi caafimaad si wada jir ah u qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka iyo kooxda lagu magacaabo Rotary Club.
Howlgalkaasi caafimadeed ayaa isagoo ah mid si weyn ay uga faa'iidaysteen bulshada qeybaheega kala duwan, waxaana dadka qaarkii loo sameeyey qalliin caafimaad oo bilaash ah. Dhakhaatiirta ayaa kulankaasi kusoo bandhigay warbixinta ka waramaysa waxqabadkooda ku aadan muddadii ay ka howlgaleen Jabuuti, waxaana howlo caafimadeed oo iskugu jira daaweyn iyo baaritaan loo sameeyey 120 qof oo ku kala jira dhakhtarka weyn ee Peltier iyo dhakhtarka Daarxanaan. Wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan waxa ugu horeyn ugu mahad celiyey dhakhaatiirta, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabadani mid horseedaysa horumar. Waxa uu sheegay inay xoojinayso iskaashiga caafimaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Senegal. Wasiirku waxa uu sheegay ahmiyadda saaxiibtinimada jaamacadda Sheekh Anta Diop ee Senegal iyo dhakhtarka weyn ee Peltier. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cali Silaay Cabdalla, agaasimaha guud ee dhakhtarka Peltier Jaamac Cilmi Yaabe, agaasimaha caafimaad ee dhakhtarka weyn Dr Sacad Cabdilaahi iyo gudoomiyaha Rotary Club iyo kooxda dhakhaatiirta ah.
Isla wararka dalka anagoo ku guda jirna, kooxo dhakhaatiir ah oo ka socda dhakhtarka weyn ee xarun goboleedka Carta ayaa gaadhay tuulada Laceyta, halkaasi ay howlo caafimaad ka fuliyeen. Dhakhaatiirtani waxaa horkacayay Doctor Xuseen Cabdi oo ka howlgala dhakhtarka xarun goboleedka, waana howlgal caafimadeed oo loogu talagalay dadka ku nool goobaha ka fog magaalooyinka ee raba adeeg caafimadeed. Howlahani caafimaadka waxaa ka faa-iideystay ku dhowaad 48 dad waaweyn ah iyo 54 caruur ah. Wasaaradda caafimaadka waxaa howlgalada noocan ah ugu talagashay inay ku daweyso adeeg caafimadeed ay bixiso dadka ka fog magaalooyinka u baahan adeeg caafimadeed oo asaasi ah sida tallaalka iyo wixii la halmaala. Guddiga maareynta ee gobolka Tajoura oo kaashanaya ururka qaran ee UNFD ayaa qabanqaabiyey dood looga hadlayo dhibaatooyinka gudniinka fircooniga. Waxaa uu joogay kulankaasi wakiil ka socda ururka UNFD Marwo Kaku, barefe ku-xigeenka gobolkaasi Mudane Xabiib Jiilaani iyo madaxa cuqaasha gobolka Tajoura Xumed Barageta. Barefe ku-xigeenka ayaa hortaba uga mahad ceshiyey ururka UNFD dadaalka ay ugu jirto wacyigelinta bulshada halista uu leeyahay gudniinka fircooniga, waxaana bulshada looga warbixiyey dhibaatooyinka kala duwan ee ay kala kulmaan haweenku. Waxaana kasoo qayb qaatay haweene, dhalin iyo cuqaasha ku nool gobolka Tajoura oo si ballaaran looga waramay ahamiyadda uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo halista uu ku hayo haweenka intaba. Iyada oo la xidhiidho dabargoynta gudniinka fircooniga, guddiga maareynta bulshada reer Ubukh ayaa qabanqaabiyey doodna ku saabsan halista uu leeyahay gudniinkaasi. Waxaa doodaasi kasoo qayb qaatay wakiil ka socda UNFD Marwo Maryam Kako iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi. Mas-uuliyiinta reer Ubukh ayaa u mahadnaqay haweenka ka socda UNFD ee iyagoo uga warbixiyay halista ka iman kara gudniinka fircooniga. Waxaana doodani kasoo qayb qaatay dad aada u fara badan oo ka yimid oo ay kamid yihiin haween, dhalinyaro iyo culamaa udiin. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay halista uu ku hayo gudniinka fircooniga haweenka.
Wararka kale ee dalkan waxaa ka mid ah ururka dhalinta dhaqdhaqaaqa ee marka magacooga lasoo gaabay loo yaqaano GDM iyo ururka kale ee qurbajoogta Beljiga ee lagu magacdaray Abeed ayaa ku tallaabsaday howlo ay ku garab galayaan dadka ku nool gobolka Cali Sabiix. Waxaana tallaabadaasi ay ahayd gaadhsiin qalabka waxbarasho ardayda Gubato iyo Holhol ee hoos yimaada gobolkaasi Cali Sabiix. Munaasabadda deeqbixinta waxa uu joogay wakiilka Abeed Axmed Maxamed Diini iyo mas-uuliyiinta reer Cali Sabiix. Tallaabadan waxay ka turjumaysaa isgarabtaagga ardayda, waana mid kor u qaadaysa sumcadda dalkeena. Ururka dhalinta ee jiilka tusmada ayaa iskugu yeedhay tiro dhalinyaro ah degmada Dameerjoog ee ka tirsan gobolka Carta, waxaana looga warbixiyey ahmiyadda wadan jacaylka, kaalinta wadaninimo iyo maamul wanaagga intaba. Ujeedada kulankaas ayaa ahayd sidii wada hadal u yeelan lahaayeen bulshada ku nool degmadaasi iyo garashada doorka muwaadinka ee ka qayb qaadashada xagga horumarka dalka. Dhalinta jiilka tusmada ayaa sidoo kale ka waramay inay habboontahay in qof walba uu ku dadaalo sidii uu horumarin lahaa nolol maalmeedkiisa, gaar ahaan dhalinta. Gees kale, xukuumaddu waxay dadaal weyn ugu jirtaa la dagaalanka saboolnimada ee dhalinta.
U dhan tahay waan soo marnay ahayd, Cartana waan soo marnay ahayd. Dumbiyada Weergano waxay ka mid tahay Carta ayay ka mid tahay. Hawshayadii aan ka hadlaynay ee waxqabadka maaragtay madaxweynaha 15-kaa sannadood baan soo marnay meel lixda maaragtay gobolba aan ka wada sheekaysanaynay wixii xukuumaddu ay qabatay, maya maxaase harsan, maya maxaan ku dari karsan ku darsan karnaa haddaan nahay bulshada rayidka aan matalayna inagu. Wax badan waan soo qornay. Sidaad ogsoon tihiinba waanagii gaadhsiinay madaxweynaha wax afka ugu dhada raaboor kii dhannay ay dadku ay wixii ay tabanayeen amba ay sheeganayeen waan u tabinay madaxweynaha. Nin walbow kama indhihiisu arkayey, laakiin waxaa aniga ii maaragtay sharafa ii farxada inaan na ogeysiiyo hawlihii aan madaxweynaha u tabinay in 40% madaxweynuhu uu dib daba wax ka qabtay. Waxaa u horreysay Carta oo liisee deg dega u baahnayd, uuna ka soo jawaabay madaxweynuhu. Deg deg buu liiseegii baa loo bilaabay oo dhowaan maaragtay waa la dhisi doonaa, uu ku ballan qaaday madaxweynuhu inuu bilaabo. Maanta haddaan aad halkaa akhrisid dee ku soo koobi maayo ee.
Dee degmadeena Dameerjoog waxaa loo yaqaanay inay tahay dad ismaqla, dad isjecel, dad isfahansan, xagga loo socdo iyo xagga loo jeedaba. Waxaan kaloo raacinaynaa maanta haddaan nahay dhalinyartii, haddaan nahay hooyooyinkii, haddaan nahay kuusoo rojalaalkii iyo haddaan nahay dibiteegiiba, dee uma maleeyo meel isdaba joogaan dadku oo kale inay jirtaba oo sideenoo kale ah. Dadku hadduu is aamino, uu doono inuu dalkooga iyo degmadooda wax wada qabto uu doonana, hadday mid noqdaan meel bay gaari karaan. Laakiin dad isku calool hayn oo sii kala jeeda waxba degmadooda uma qaban karaan. Maga dhacsan. Marka maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aan inaku aan mid noqonno oo sida u soo wada jeedno oo degmadeenna wax mida u doono, mid un baana naga ahay, ninkan waa walaalkeen, mid buu naga yahay, degmadeenna uu ku farxi karaa qofkii noo yimaada dad isku mid ah oo soo jeeda. Markuu qofku arko, madaxweyne ha noqoto, wasiir ha noqoto, waxba markaa lagula qaban karaya. Laakiin hadduu qof kastaba dacwad inbay isu wato, dee nina waxba kuma taro, ku dhegaysanuna oo kaa tagin. Waa inaan taa fahnaa. Waxa weeyaan si aan ku socon karno waxa weeyaan madaxweyne wax ku tari karno waxa weeyaan aabbeena wax ku tari karno waxa weeyaan innakoo midaysan oo is aaminsan.
Waxaa intan dambe suuqyada maciishada lagu arkay korukac ku yimid xagga xawaashka iyo khudaarta. Haddaba si aan wax badan uga ogaano qiimo kororkaasi, waxaan booqanay suuqa Riyaad, halkaasoo ay ganacsatadu inoo sheegeen in qiimaha xawaashka iyo khudaartu ay kor u kaceen sababo la xidhiidha qiimaha iibka xawaashka ee laga soo iibiyo dalka Itoobiya oo kor u kacay. Waxaana ay sheegeen in kolkii hore uu ahaa kiilooga tamaadka iyo baradhuhu 200 oo faran, balse imika uu qiimahaas uu kor uga kacay. Waxaan faallo intaasi ka badan aan weydiinay ganacsade ka mida ganacsatada suuqa Riyaad.
Beriidu waxa weeyaan waa xagga Itoobiya weyn, xagga hadduu ka kaco xaggana ka kacaya. Dee kolbasumoyo anagu waan ku waxaynaa, umaan ku iibsanaa. Marka basasha wallahi waxaan siinaa waa 200 oo faran, baradhona waa sidoo kale 100 baan siinaa, tamaadka 200 baan siinaa, muuska xataa sidaas kale 200 baan siinaa. Wixii kalena dee waa kaa beriisu waa sidaan weeyaan.
Ciyaaraha qaran ee lagu talagalay dhalinta ay da-doodu ka hooseyso 18 jir ee loo yaqaano Jeux Nationaux ayaa maraya qeybtii labaad, waxaana habeen hore wada dheelay ciyaarta kama dambeysta ee xagga kubadda gacanta iyo kubadda cagtaba kooxo ka socda saddexda degmooyin ee Rasdika, Bulcaws iyo Balbala. Ciyaartani qaran waa hindisaha waxaa soo hindisay xogeya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Buduul Xasan Buduul, waxaana looga gol leeyahay in lagu soo xiro dhalinta ku wanaagsan ciyaaraha kala duwan ee qaran.
Waxaan joognaa completion, waxaan joognaa waxaa la ciyaarayay galabta desofaska la ciyaarayay, saddexdii koomin baa la ciyaarayay. Hadday dhammaatay desofaska, hadday dhammaaday, haddeedu la fadhiisan doona anaguna kiibkii maxaan ku rahday bediyey. Haddii la yidhahdo waan isku iman doonaa, waa la fadhiisan doonaa. Aad baan ku faraxsanahay aniguna matalayo saddexda koomin inaan maaragtay halka ku wada ciyaaray, inaan anigu ka qayb galay, aad baan ku faraxsanahay. Waxaan ku mahadnaqaya mas'uuliyiintii wasaaradda iga qayb geliyey iyo ay ku daaleen, waan u mahadnaqayaa, waan u hambalyanaya mas'uuliyiinta. Waxaan u hambalnaqayaa Baduul Xasan Baduul oo isaguna ciyaaraha sidaa u qabtay horumariyey. Waan ku faraxsannahay, waan u hambalyanaynaa Baduul Xasan Baduul. Aad dhalinyartii Balbalaa iyo kuwa Bolcos iyo kuwa koominba waan u hambalyanayaa. Aad waan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka caalamka haddii aanu leexano, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Laurent Fabius ayaa ku dhawaaqay in uu shir u qaban doono wasiirada dhigiisa ah ee reer galbeedka iyo Carabta sida Jarmalka, Ingiriiska, Mareykanka, Turkiga iyo Sacuudiga intaba. Waxaana shirkaasi aanan kasoo qeyb qaadanayn wadamada Ruushka iyo Iiraan oo iyagu xulafo la ah madaxweyne Bashaar al Asad. Kulankani waxaa looga hadlaya xaalada ka taagan dalka Suuriya oo uu Ruushku baryahan dambe sii xoojinay duqeymaha uu la bartilmaamsaday kooxa kasoo horjeeda Bashaar al Asad.
Iminkana cunista hilibka cas oo keeni kara cudurka kansar. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee OMS ayaa lagu sheegay in cunista hilibka cas iyo kuwa la warshadeeyo ay kordhin karaan halista iyo khatarta cudurka kansarka. Wakaaladda ka faalloota kansarka ee OMS ayaa warbaahinta u sheegtay kadib cilmi baadhis lagu sameeyey hilibka la ogaaday inuu ka mid yahay waxyaabaha laga qaado kansarka, waxaana ugu daran sida ay sheegtay hay-addu hilibka la warshadeeyo. Warbixinta ayaa xustay in hilibka noocuu doona ha ahaado laga qaadi karo kansar, waxaana ka mid ah xoolaha sida gaarka hilibkooga u xustay hay-addu adhiga, lo'da iyo digaaga. Mas-uul u hadlay waaxda kansarka ee OMS ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadweynuhu ogaadaan khatartaasi si looga baaqsado halista xanuunka. Waxa uu ku baaqay in la yareeyo cunista hilibka ama cadka.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waxaanu mahadnaqaynaa farsamo yaqaanada, wariyaasha iyo intiina daawanaysay. Waa anigoo Faadimo Saalaxa iyo Khadar Cabdilaahi Madalle, sidaas iyo nabadgelyo.